Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga qiimaha culus ee uu hoggaaminayo, dhammaan cuqaasha, salaadiinta, bulshaweynta reer Togwajaale, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Maanta waa maalin weyn. Waxaa ina soo maanta martiinoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku soo dhowaynayno degmadii cagaarnayd ee Togwajaale, degmo ganacsiyaadkii Togwajaale. Waxaynu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii cagaarnayd, degmo ganacsiyaadkii degmada Togwajaale. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa shacab weynaha reer Togwajaale ee 7 habeen iyo 7 maalmood sugayey madaxweynahooga, iyaga oo habeen iyo maalinba aan ka seexan. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan aad idinku mahadnaqayaa degmada Togwajaale. Shacabkeedu waxa weeye curadkii Kulmiye, cududii qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo! Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Shacabweynaha reer Somaliland ha guulaystaan. Shacabweynaha reer Togwajaale, waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waxaad tihiin laba midigle. Midig waxaad ku difaacdaan dalkiinna, midigta kalena waxaad ugu codaynaysaan maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maanta waa soo dhoweyn. Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaheennii qaaliga ahaa, madaxweynaheennii waayo aragga ahaa, madaxweynaheennii hoggaanka samaa, madaxweynaheennii horumarka, madaxweynaheennii difaaca qaranka, madaxweynaheennii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, madaxweyne, degmadii Togwajaale.